Wararka maanta qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: Waa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo mar kale maanta weeraro gantaalaha ku beegsaday xarumo xasaasi ah oo ku yaala gudaha Israa'il. Waxaa ka mid ah goobahaasi wasaaradda amniga, garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale goobo kale.
Ciidamada Iiraan ayaa waxaa kaloo ay sheegeen in ay beegsadeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan.
Maraykankana waxa uu muwaadiniintiisa ugu baaqay inay isaga baxaan Sacuudi Carabiya xilli weerarada Iiraan ee ka dhanka ah dalkaasi ay sii kordhayaan.
Militariga Israa'iil oo shaaciyey in ay sii wadayaan duqeymaha ka dhanka ah Iiraan, gaar ahaan ciidamada Baasiij.
UK-na waxaa la sheegay in ay saraakiil ciidan u dirtay Bariga Dhexe si Maraykanka ay uga caawiyaan furitaanka marinka Hormuz. Dhammaan qodobada faahsan iyo wixii deg dega nagu soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila tabinaya ayaa inoogu bilaabaya wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha lagu qaaday Israa'iil. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah, iyadoo dagaalkan uu galay maalintii 20aad ayaa saacadihii lasoo dhaafay Iiraan waxay si joogto ah u wadaa weeraro culus oo ay ku hayso qaybo badan oo ka mid ah gudaha Israa'iil, waxaana lagu soo warramayaa in weeraradan ay ka culus yihiin kuwii hore marka la barbar dhigo maalmihii hore ee dagaalka. Haddaba warbaahinta Iiraan ayaa waxay tibinaysaa in ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ay sheegeen fulinta mawjadii 64aad ee howlgalka ay ugu magacdareen Ballanqaadka Dhabta dufcaddiisa afaraad, iyagoo tilmaamay in ay beegsadeen bartilmaameedyo ku yaala bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil oo ay ku jiraan garoonka dayuuradaha Ben Gurion, warshadaha sifaynta shidaalka ee Xayfa iyo sidoo kale magaalada Rishon Lezion. Ciidanka IRGC ayaa waxay sheegeen in weeraradan ay ku adeegsadeen sawaariikhda kala duwan, gaar ahaan Khadar, Imaad, Khaybar Shaakiin iyo Khorramshahr, oo ay ku rakaban yihiin madaxyo badan oo kala firdha.
Isla wararkan, ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inay beegsadeen maraakiibta ciidamada badda ee Maraykanka ee taliska shanaad iyagoo adeegsanaya gantaalo ridada dhexa. Dhanka kale, ciidamada Iiraan ayaa sheegay in ay duqeymo diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ay ku qaadeen dhismaha wasaaradda amniga ee ku taala magaalada Qudusta la haysto iyo xarunta TV-ga kanaal 13 ee Tel Aviv. Warbaahinta Israa'il ayaa soo xiganaysa warar hordhac ah oo sheegaya in burbur uu ka dhashay duqeymaha, iyada oo dhismo ku yaala Tel Aviv gebi ahaanba uu burburay kadib markii ay ku dhaceen gantaalo Iiraan ay soo riday.
War kale oo arrimaha Iiraan la xiriira, wakaaladda wararka Faris ee waddanka Iiraan laga leeyahay ayaa sheegtay in nidaamyada difaaca cirku ay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo Israa'iil ay leedahay oo ah nuuca Orbiter 4, waa Orbiter 5. Geesta kale, afhayeen u hadlay xarunta dhexe ee howlgallada militariga Iiraan ee Khaatimul Ambiya ee ciidanka Iiraan ayaa waxa ay ka digtay weeraro lagu qaado kaabayaasha tamarta Iiraan. Iyadoo markaa ka jawaabaysa arrintan, waxaa la sheegay Iiraan weli jawaabtu in ay u dhiman tahay oo la xiriirta beegsiga xarumaha tamarta ee gobolka haddii aan la joojin weeraradaasi. Waxaa kaloo ay sheegtay in ay si buuxda uga jawaabi doonaan tilaabo kasta oo arrinkaasi la xiriira oo lagu beegsanayo xarumaha tamarta ee waddanka Iiraan. Maalinimadii shalay Iiraan waxay beegsatay xarumaha shidaalka ee Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudiga, tilaabo jawaab u ahayd weerar isla shalay Israa'iil ay ku qaaday. Tilaabo kasta oo arrinkaasi la xiriira oo lagu beegsanayo xarumaha tamarta ee waddanka Iiraan. Maalinimadii shalay Iiraan waxay beegsatay xarumaha shidaalka ee Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudiga, tilaabo jawaab u ahayd weerar isla shalay Israa'iil ay ku qaaday xarumaha shidaalka ee koonfureed ee waddanka Iiraan.
Isla wararkan, taliyaha ciidamada dhulka ee Iiraan, Genaraal Cali Jahanshahi, ayaa waxa ku hanjabay jawaab adag oo laga qaadi doono cid kasta oo isku dayda in xaaladda ay kasii darto Khaliijka, isagoo xusay in difaacayaasha jasiiradaha ee Iiraan ay cadowga gaarsiin doonaan dharbaaxo halis ah haddii ay dhacdo waxa uu ku tilmaamay qalad nacasnimo ah.
Dhanka Israa'iil, Ciidamada militariga ayaa sheegay in ay sii wadaan weerarada ka dhanka ah ciidamada Baasiij ee Iiraan, iyagoo xusay in ay dileen xubin ka tirsan Baasiij oo ilaalinayay albaabka saldhig ku yaal galbeedka Iiraan. Sidoo kale militariga Israa'iil waxay ku andacoodeen in toddobaadkan ay bartilmaameedsadeen xubno Baasiij ah oo ku sugnaa in ka badan 10 goobood oo ku yaal magaalada Dahraan ee caasimadda ah, iyagoo carabka ku adkeeyey in ay sii wadi doonaan beegsiga xubnaha nidaamka Iiraan meel kasta oo laga heli karo.
Dhanka Maraykankana, taliska dhexe ee CENTCOM ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ciidamadoodu ay burburiyeen bartilmaameedyo badeed oo Iiraan leedahay, kuwaasi oo halis ku ahaa maraakiibta caalamiga ah ee maraya marinbiyoodka Hormus iyo nawaaxigiisa.
Haddii aynu eegno weerarada kale Iiraan ay ku hayso waddamada Khaliijka, Sacuudiga, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in diyaarad drone ah ay ku dhacday warshad shidaalka sifaysa oo lagu magacaabo Samrev oo ay leedahay shirkadda Aramco, taas oo la sheegayo in ay ku taal dekedda Yanbu. Waxaa la sheegayaa in khasaaraha haatan la qiimeynayo.
Dhinaca kalena, safaaradda Maraykanka ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in muwaadiniinteeda ku dhiirigelinayso in ay dalkaasi ay uga baxaan dulimadada ganacsi haddii ay suurtagal tahay, iyada oo sabab uga dhigaysa xaaladaha amni ee sii xumaanaya ee gobolka.
Dhanka Imaaraadka, wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay sheegtay in nidaamyada difaaca cirka maanta ay qabteen oo ay ka hortageen toddoba gantaal oo ah nooca balastiga iyo 15 dayuuradaha droniska oo Iiraan laga soo diray. Isla wararka Imaaraadka, shirkadda Ambrey ee qaabilsan amniga badaha ayaa waxay sheegtay weeraro kala duwan oo maraakiib ah oo lagula egtay xeebaha waddanka Imaaraadka Carabta. Weeraradaasi mid ka mid ah ayaa waxa uu ka dhacay meel 40 mayl badeed waqooyiga galbeed kaga beegan dekedda Abudabi. Sidoo kale meel u jirta 11 mayl badeed ayaa sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in deegaanka Khorfakaan lagu weeraray markab kale, iyadoo lagu soo warramayo in gantaalo lagu weeraray maraakiibtaasi. Lama sheegin cidda iskale maraakiibtaasi iyo halka ay ku sii jeedeen.
Kuwait, ciidamada dabdemiska ee dalkaasi ayaa sheegay in lix kooxood oo dabdemis ah ay la tacaalayaan laba dab oo iskumar ka kacay warshadaha sifaynta shidaalka ee Mina Al Axmedi iyo Mina Cabdulaahi, iyadoo la xaqiijiyey in dabkaasi ka dhashayn kana dhasheen weeraro si gaara loogu beegsaday goobahaasi.
War kale oo colaadan la xiriira, warbixin ay daabacday jariiradda The Times ee ka soo baxda magaalada London ayaa waxaa lagu sheegay in UK ay u dirtay saraakiil military Maraykanka si ay uga qayb qaataan qorshe lagu furayo marinka Hormuus. Kooxdan ayaa ka shaqaynaysa sidii maraakiibta loogu suurtagelin lahaa inay si nabad ah uga gudbaan marin biyoodka oo laga cabsi qabo in miinooyin lagu aasay. Horey ra-iisul wasaaraha Britain ayaa sheegay in aysan ka qayb noqon doonin howlaha ciidanka ee la doonayo in marinka Hormuus xoog lagu furo.
Wararka dhanka diblomaasiyaddana, ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Friedrich Merz ayaa waxa uu sheegay in ay ka qayb qaadashada dalkiisa ee nabadda ee Bariga Dhexe ay ku xirnaan doonto joojinta howlaha military, isagoo ku baaqay in xiisadda la dejiyo marka hore.
Wararka diblomaasiyadda haddii aynu kusii soconno, dowladda waddanka Shiinaha ayaa si adag u cambaaraysay dilka xogayihii golaha amniga qaranka Iiraan Cali Larijani, iyadoo ku tilmaamtay mid aan la aqbali karin. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in dalkoodu uu ka soo horjeedo adeegsiga xoogga iyo beegsiga hogaamiyaasha dowladeed iyo weliba rayidka.
Wararka Iiraan haddii aynu dib ugu laabanno, danjiraha Iiraan ee Qaramada Midoobay u fadhiya Amiir Saciid Iravani ayaa waxaa warqadda u diray golaha ammaanka uu ku eedeeyey golahaasi in ay ka aamusan yihiin dilalka mas-uuliyiinta sarsare ee dalkiisa Iiraan, islamarkaasina arrintaasi ay dhiirigelinayso Israa'il. Waxa uu ka digay in haddii aan la joojin dilalka noocaasi ah ay caadi ay ka noqon doonaan caalamka.
Hagaag, haddaba dagaalkan iminka socda waxaa soo kordhaya khasaaraha ee ka dhashay guud ahaan wadamada uu saameynayo. Waxaan warbixintan si gaar ah ugu eegaynaa ilaa iyo hadda tirada dhimashada ee waddan kasta uu soo gudbiyey ama diiwaan uu geliyey, inkastoo dhanka Israa'iil la sheegayo dhimashada in aad loo qarinayo. Haddaba warbixintan oo aynu ka soo ururin meelo kala duwan ayaa waxaa ku hormarayna dhanka Iiraan. Waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 1332 qof dhimashadu ay marayso, waxaana lagu soo warramayaa inay ka mid yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ugu horeeyo hogaamiyihii sare ee Iiraan Cali Khamenei iyo xubno kale oo saacadihii ugu dambeeyey la dilay. Dhaawac ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu dhowr kun yahay, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in dadkan badankooda ay yihiin dad rayid ah oo diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku duqeeyeen goobo ay ku sugnaayeen iyo guryahooda.
Dhanka Lubnaanne, 968 qof ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay duqeymaha Israa'il oo ay ku jiraan in ka badan 100 caruur ah, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Ciraaq 60 ruux ayaa la sheegay in ay ku dhinteen, halka Daanta Galbeedna lagu dilay saddex haween oo Falastiiniyiin ah oo weerarada gantaalo Iiraan ay haleeleen.
Israa'iil gudaheeda, wasaaradda caafimaadka ayaa waxay sheegtay in 3924 qof ay ku dhaawacmeen dagaalka tanii markii uu bilowday, 16 qofna waa lagu dilay Israa'iil, inkastoo wararku ay sheegayaan in khasaaro intaasi uu ka badan yahay. Maraykanku waxay qiranayaan dilka 13 askari. Sidoo kale wadamada Imaaraadka Carabta, Kuwait, Syria, Sacuudiga, Baxrayn iyo Cumaan ayaa laga diiwaangeliyey dhimashooyin.
Waa hagaag, daawadayaal, gordha waxaan u gudbaynaa falanqayn ku saabsan dagaalka galay toddobaadkiisii saddexaad, balse aynu ku hakadho qadar xaysiis ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Bridge.